Runtii aad iyo aad baan caawa waxaan ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan oo guddoomiyaha degmadu iyo tiimkiisu ay soo agaasimeen, oo labadii guddi, guddigii horumarintii hore iyo guddigan horumarinta cusub, ay xilka ku kala wareegsanayaan. Waxaan leeyahay guddigii hore waa mahadsan yahay, shaqo fiican baad qabateen, khayr badan Allah idin siiyo. Guddiga cusub oo aanu soo dhoweynayno oo badankoodu ay ka mid ahaayeen guddigii hore, ayagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu shaqada u fududeeyo, annaguna waa idin garab taaganna. Runtii isku tashiga waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican waay. Markaad tabartaada aad garanayso, aad rabto inaad wax qabsato, hadba tabartaadu inta ay la eg tahay iyo dadaalkaaga ayaa waxqabadkaagu noqonaya. Laakiin khasaaraha ugu badana wuxuu yahay markii waxaadan hayn a ku tashato ama cid aadan filayn inay wax kuu qabanayso markaad tidhaahdo waxbaan ka sugayaa. Runtii reer Gaalkacyoodka waxaa la yidhahdaa waa dad aada u karti badan, waa dad hal abuur fiican leh. Guddoomiyihii hore guddiga horumarinta wuxuu waxaan rabnaa inaanu aragno Gaalkacyo oo qurux badan. Gaalkacyo haddii aanu isku tashanno dhammaanteen, Ilaahay tala saaranno, waxaanu arki karnaa Gaalkacyo oo amni ah, qurux badan, dadkeedu isjecel yihiin. Intaba inteenna halkan fadhida iyo inta naga maqan baa ka dhigi kartaa. Runtii lacagta la bixinayo oo halka dollar ah oo jidadka lagu samaynayo oo biyaha la rabo magaalada in looga saaro, qofka magaaladan meeshuu rabo ha ka deganaado, waa sadaqa tujaariya waay. Waddadan hadda la sameeyey, qof kasta oo wax ku bixiyey ajar buu ka helayaa. Uma baahna markaad sadaqo bixinaysid cid aada aqoon baad siin kartaa. Runtii sheikhu Sheekh Aadam ayadda Qur-aanka ahayd uu soo qaatay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Horumarku waa wanaaggii oo aanu isu kaalmaysanayno, amnigu waa wanaaggii oo aan isu kaalmaysanayno, jid haddaan dhisayno, hosbitaal haddaan dhisayno, waa waxyaabaha adduun iyo aakhiraba aanu ajar ka helayno kuna horumarayno. Marka waxaa la rabaa dadka reer Gaalkacyood dhammaantood, ama waddanka ha joogeen ama ha ka maqnaadeen, maantay waxaanu baaq ugu diraynaa in si wada jir ah aanu uga wada qayb qaadanno horumarka magaalada tan, waana samayn karnaa. Caaway jawigu wuu ka qurux badan yahay trip-kii hore oo halkaan aanu nimid oo su-aalaha badan nala weydiinayey oo la dhahayay saddexdii waxyaabood oo nala weydiinaya dhallinyartu. Mid wuxuu ahaa waddada, midna wuxuu ahaa biyosaarka magaalada, midna wuxuu ahaa airport-iga. Caawa aad baan waxaan u jeclaan lahaa dhallinyartii inay joogto halka kale. Ganacsatadii qayb baa ka joogta. Runtii su-aalaha nala weydiinayay, markaan ganacsatada la shirnay, nin ganacsatada ka mid ah wuxuu yidhi: Dhagax dhig baana dhibay buu yidhi. Intaa waxbaa la dhagax dhigaa, sannado badan buu sheegay, waxana lama suurtogelin. Waxaanu ballan qaadnay nimankay wasiirada ahay markii halkaan joognay iyo xildhibaanadii, dhagax dhigga waddadu waqtina waa u samaynay inuusan noqon doonin dhagax dhigyadii hore oo la sheegi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Madaxweynaheennii wuxuu yimid Bacadweyn, waddadii wuu dhagax dhigay. Haddana caawayo aanu joogno halkan, shirkadihii ku guulaystay waddadii inay dhisaan iyo injineeradoodii Gaalkacyo nala joogaan. Qaybna way joogtay, qayb galabtay yimaadeen, qayb kalena waa soo socotaa waddadii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in waddadii loo bilaabo berri iyo beri dambe. Saddexda maalmoodoo soo socota waa assessmentigii keliya la samaynaya. Wixii ka dambeeya shirkadihii waxay soo qaadan doonaan qalabkoodii. Waxaan rajaynaynaa midna inay Gaalkacyo ka bilowdo, midna Bacaadweyn ay ka soo bilowdo. Muddada aanu ku talagalnay waddadan inay ku dhammaato waa 12 bilood waay, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inay ku dhammaato 8 bilood. 12 bilood buu qorshaha iyagu ahaa, laakiin waddadaas inay ku dhammaato 8 bilood. Ahmiyadda koowaadna dowladda waa garanaysaan, muxuu ahaa sloganka dowladdu? Muxuu ahaa? Gacanna waddankaa lagu difaacayaa, horumarkii iyo servicekii dowladduna waa soconayaa. Waad ogtihiin waddankeenna dagaal buu ku jiraa, ciidamadeennii waxay jiraan gobolka Bari, difaac bay ku jiraan. Waad ogtihiin dagaal marka lagu jira qarashkiisu aad buu u badan yahay. Haddana servicekii waddanka ka jirtay weli sidii baanu u wadnaa. Ilaahay baa mahad iskale. Haddana waddooyinka sidaanu ka rabno waxa weeye qofku subaxii intuu ka tago Gaalkacyo inuu ka qadeeyo Boosaaso. Labadan shirkadooda hadda ku guulaysatay, shirkadna hadday soo dhammaysay dhismihii qaybtii contractiga lagu siiyey waddada, midna hadday gacanta ku haysaa. Marka waddadaan dhisayno ma aha Bacaadweyn iyo Gaalkacyo, Bacadweyn keliya ma aha, laakiin waddadaan dhisaynaa waxaa weeye waa laga bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso waay. Tii Sanaag aadaysay oo Ceel Daahir ka bilaabatay oo ilaa iyo Baran aanu rabnay inaan geyno ilaa Hadaaftinimo, ayaduna way socotaayo midigalay maraysaa, si fiican bay u socotaa. Dhowr bilood kadib waxaan rajaynaynaa inay ay Baran gaadho. Tan hadda maalmaha noo bilaabanayso, hadda Gaalkacyo ka bilaabanaysana, waxaanu rabnaa 8 bilood gudaheed inay waddadaasi ay noogu dhammaato. Shirkadihii yaa halkan jooga caawa? Albaashid iyo Kibaarku wax ma ka joogaan? Albaashid ii imaada, halkaan imaada. Waa shirkaddii Albaashid. Shirkaddii kaleoo Kibaarkana inay joogto aad baanu u jeclayn. Waa shirkadihii ku guulaystay inay waddadan dhisaan mid ka mid ah. Qalabkooda inay soo rartaan baanu rabnaa, qaabkii inay qorshaystaan waddadaas ay u bilaabi lahaayeen baan rabnaa. Asagaa waxaan rabaa inaan kelmad siiyo si aad uga maqashaan wakhtiga rasmiga ah oo waddada ay bilaabayaan iyo muddada Waddadaas lagu bilaabayo. Annagu shirkadaha dhismaha oo waddooyinka dhisa, dowladda $1 oo ay ku leeyihiin ma jirto. Bil walba shaqada ay qabtaan baa waxaanu siinaa lacagteedii. Dad baa brobagando samaynaya, waxay yidhaahdeen mushaaraadkii baad bixin weyseen oo dadka maad lugooyada ka daysaan, waddo ma dhisi kadhaan. Hadda Albaashid, Dangaroyo iyo Bardada Waco waddadii ahayd 2 asbuuc ka hor baan u malaynayaa inay dhammaystireen. Shirkadda kale oo Kibaarkana waxay ku jirtaa Birta Dheer iyo Kalabayr. Shirkadda saddexaad oo Ceeldaahirna waa waddadaas Sanaaga aadda bay wadaan. Shirkadda wadooyinka, hay-adda wadooyinka oo BHA na, bil walba lacag baanu siinaa. Waxaana ugu talagalnay wadooyinka fiican meelaha ay ka burbureen inay hagaajiyaan. Wadooyinku waa halbowlaha dhaqaalaha wey. Haddaan waddooyin kuu dhisnayn, ganacsigaagu ma soconaayo, meeshii la rabana ma gaarayo. Marka $1 naguma leh, $1. Shirkad walba bishu markay dhammaato lacagteeda waanu siinaa. Waa xataa ku dareemaysaa ahmiyadda aanu siinayno dhismaha waddooyinka ee waddanka. Waana runtii hadafyadii dowladdan uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ay dhigtay iyo waxyaabii aanu ku heshiinay bay ahayd. Insha Allahu haddaanu isgarabsanno, iskaashanno, waxaan qaban karnaa wax badan baanu qaban karnaa. Ganacsatadeenna, dowladdeenna dhexe, dowladaheenna maaragtay magaalada Gaalkacyo, dadweynaha oo qayb walbaba ah, wax badan baan qaban karnaa. Guddigan horumarka hadda aanu halka kan ku magacawnay, magaciisu waa guddiga horumarka ee magaalada Gaalkacyo. Ma u malaynaayo waxay ka shaqaynayaan inay tahay biyaha oo keliya, laakiin wax kasta oo horumar ah oo magaaladan u baahan tahay waa guddiga noogu xilsaaran. Waa priority-gana waxaa la rabaa iyagu inay dhigaan. Qodobkii saddexaadna wuxuu ahaa airportigii. Madaxweynaha hadalkiisa waa maqlayseen inuu yidhi airportiga ganacsatadii codsanaysay oo rabay inay maal gashadaan in martiqaad loo fidiyo, liimaada ciddii danaynaysa oo airportigii rabta inay maal gashato. Ilaa mar walba waxaan la dhihi jiray airportiga ganacsataa loo hayaayoo maal gashanaysa, dowladdii baa taagan. Annagii baa ka hadalnay halkaan markaanu nimid, madaxweynihii baa asbuucii dhaweyta ka hadlay ciddii danaynaysa inay airportiga maal gashato oo reer Mudug ah ama Soomaaliyeed ama reer Gaalkacyooda, diyaar baa loo yahay. Way imaan karaan, way noo imaan karaan, waxay hayaan bay soo bandhigi karaan, diyaar baana loo yahay. Hadday ayagu diyaar noqon waayaanna oo dee waxay sheegayaan wax ka soo noqdaanna, dowladdu insha Allah iyaduna qorshay u haysaa. Waxaanu arki doonnaa airportigaas oo dhismay oo runwaygiisa iyo terminalkiisaba noo dhismayn insha Allah biidnillahi kariim.